Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah howlgallo dabayn ah oo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka geysteen marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa askar Israa'iiliyiin oo tiradooda ka badan tahay 10 in lagu beegsaday. Waxaa la sheegayaa dhimasho dhaawac in loo geystay. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijinaysa in askar ka mid ah ciidankooda lagu dilay dhanka Rafax, halkaasi oo laga soo warinayo howlgallo culus maanta inay ka dhaceen. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ay ka geysanayso jiidda Gaza. In ka badan 20 qof oo Falastiiniin ah ayaa tan iyo saakee lagu dilay aaggaasi. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Israa'il, islamarkaasna ay sii wadi doonaan taageerada dadka Falastiiniyiinta. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Qarax ayaa laga maqlay Rafax, koonfurta marinka Gaza, halkaasoo lagu dilay laguna dhaawacay askar Israa'iiliyiina oo ka tirsan guutada Golani ee kumandoska ah, waxaana lagu qarxiyey dhismo ay ku jireen, sida lagu sheegay bog internetka oo Israa'iil laga leeyahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa tiro Israa'iiliyiin in halkaasi ku dhinteen kuna dhaawacmeen bamkaasi, waxaana dumay gurigii ay ku jireen oo ku yaalay Rafax, koonfurta marinka Gaza. Dad goobjoog ah ayaa sheegaya in Rafax warbaahinta inteeda badan loo sheegay qaraxaasi. Hase ahaatee, diyaaradaha helicopteriska Israa'iil ayaa isku dayay inay daadgureeyaan dadka dhaawaca. Waxaadna moodaa halkaasi inuu ka dhacay dagaal xoog leh oo la isfala saaray, waxaana lagu waramayaa Kataa'ib Alqasaam inay dagaal xoog leh kula jirto ciidanka Israa'iil oo soo galay deegaanka Al Jineya ee bariga magaalada Rafax, bariga Rafax. Guddooyinka Kataa'ib Alqasaam ayaa xaqiijinaya in ciidankooda ay la beegsadeen baabuurta qafilan gantaalo munaasaba iyo gantaalo loogu talagalay baabuurta qafilan oo ay ku qarxiyeen gurigii ay ku jireen. Dhimasho iyo dhaawac inta waa jirtaa, waxa ayna markhaati ka noqdeen helikobterada Israa'iil oo qaadayay dadka dhaawaca iyo kuwa dhintay. Dhanka kale, ilaha caafimaadka ayaa xaqiijinaya in 20 Falastiiniyiina weeraro kala duwan oo Israa'iil ku qaada meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah in ay ku dhinteen. Hogaamiyaha ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Cabdimalik Alxuuti, ayaa sheegay in Xuutiyiinta garabkooda militariga in ay sii wadayaan in ay taageeraan Falastiiniyiinta marinka Gaza. Bayaan uu dhowaan soo saaray Xuutiga ayaa waxa uu ku sheegay in howlgallada Xuutiyiinta ee lagu taageerayo Falastiiniyiinta in lasii wadi doono, wuxuuna dabool ka qaaday in toddobaadkii lasoo dhaafay Ansaarullah in ay riday 10 gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lala beegsaday magaalooyinka Tel Aviv, Ashqaloon, Najaf iyo Xayfa. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in howlgalladooda ay dhaceen marka laga gudbo waxa uu ku tilmaamay in Maraykanka uu dardargeliyey weeraro ka dhana waddankiisa, waxaana uu sheegay in 15-kii Ramadaan ilaa iyo 9-ka Dulxaj Dulqacda in Ansaarullah ay 131 howlgal oo ay ka mid yihiin 253 gantaalada bulistigada iyo diyaarada dronisa inay qaadeen. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku guuldaraystay, buu yiri, in ay awoodda militariga ayna hoos u dhigaan, waxaana intaas ku daray in howlgallada ay Israa'iil iyo Maraykanku wadaan in lagu gaari waayey in ciidankeenna iyo agabkeena wax laga qabto, laakiin waxa ay shaqo ka dhigteen inay bartilmaameedsadaan shacabka Yeman. Wuxuuna intaas ku daray cadowga waxa uu ku guuldaraystay inuu bartilmaameed ka dhigto awooddeenna, taa beddelkeedina waxay u wareegeen inay duqeeyaan kaabayaasha rayidka. Wuxuuna ku eedeeyey dowladda Maraykanka iyo Israa'iil inay isku dayayaan inay yareystaan adkaysiga iyo xasiloonida shacabka Yeman. Wuxuuna sheegay cadowga waxa ay ka shaqeynayaan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen adkaysiga mowqifka iyo ka go'naanshaha shacabka Yeman. Wuxuu mar kale ku celiyey in kooxdiisa mowqifkeeda uu adag yahay, ayna ku jiraan in Mudnaanta koowaad ay siinayaan in Falastiiniyiinta shacabkeeda ay taageeraan oo ka soo horjeeda cadowga Israa'iil. Dowladda Maraykankana waxay awood u yeelan weyday inay howlgalladeena joojiyaan ama awooddeena iyo agabkeena ay burburiyaan. Haaretz ayaa ku warramaya, isagoo soo xiganaya ilo, in ciidamada Israa'iil ay ka baaqsadeen in ay amaro u diraan dhammaan askarta la qorayo si aanan daboolka loo qaadin dadka diidaya inay ka qayb galaan u yeeridda. Saraakiisha Israa'iil ayaa u sheegay wargeyska inay ka go'an tahay in tirada howlaha diyaarka u ah ee keydka ah in ay tiradooda hooseyso, laakiin loo baahan yahay in la dardargeliyo. Waxaana intaas lagu daray in tirada rasmiga ee xukuumadda sheegaysa tahay 80%, taasna inay xaqiiqada ka fog tahay. Sarkaal Israa'iil ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka ay hadda isticmaalayaan xirfado ay cadaadis ku saarayaan askarta inay dagaal galaan, taasoo dhib ku noqonaysa askarta loo yeerayo. Wargeyska ayaa soo xiganaya saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo xaqiijinaya in farsamo iyo wax isdabamarin ay ka jirto xagga ku dhawaaqidda tirada rasmiga ee askarta ka qaybgalaysa dagaalka ee ciidamada kaydka. Ilaha ammaanka ayaa sidoo kale wargeyska u sheegay in ciidamada Israa'iil ay u baahan yihiin inay afar jibaaraan askarta ay u baahan yihiin si ay u xakameeyaan goobaha muhiimka ee bartamaha marinka Gaza. Wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir ayaa sheegay in Israa'iil ay u caddeysaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uunan gargaar bini aadamnimo siin karin Falastiiniyiinta, taasoo laga yaabo in loo isticmaalo in ay carqaladayso guusheenna. Wuxuuna intaasi ku daray in ciidanka Israa'iil ay ka hor istaagayaan gargaarka marinka Gaza, soona wadeen ilaa iyo bisha Maaj 2deeda. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku daray in dowladda Maraykanka iyo Ansaarullah heshiiska ay ka gaareen Badda Cas, waxa uu ku sheegay in ay khaldan tahay in lagu fekero in Trump uu annaga noo shaqeynayo, waxa waajib ah inaan annaga nafteena u shaqeysano, ayuu yiri Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil, halkan ku celiya, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa u hanjabay mar kale Iiraan oo sheegaya in Iiraan lagu samayn doono waxa Israa'iil ku samaysay Xisbullah, Xamaas iyo Asad iyo Xuutiyiinta, sidaasoo si lamida in lagu samayn doono xukuumadda Iiraan. Wuxuuna ku hanjabayaa, wuxuuna sidoo kale u hanjabay ururka Ansaarullah oo uu sheegaya in Xuutiyiinta ay dharbaaxyooyin xanuun badan ay kala kulmi doonaan Israa'iil haddii ay sii wadaan inay bartilmaameedsadaan Israa'iil, iyo in ciidanka ay isu diyaarinayaan inay qaadaan tilaabo kastoo munaasaba, sida laga sii daayey warbaahinta rasmiga Israa'iil. Katz ayaa intaas ku daray inuu ugu baaqayo waxa uu ku tilmaamay xulufada sharta ah in la burburiyo, wuxuuna carab ku adkeeyey Israa'iil inayna ka baaqsan doonin inay nafteeda difaacdo, isticmaali doontana awooddeeda, khatar kastoo soo food yeelatana ay jilibka u dhigi doonto. Hay-ad samafala oo la yidhaahdo Hind Rajab ayaa waxa ay dacwad ka gudbisay askari Israa'iili. Xukuumadda Romania ayaa maxkamadda u geysay dembi la xiriira dembiye dagaal oo ay soo gudbisay hay-addan samafalka oo ka dhana askari u dhashay waddanka Israa'iil, waxaana la wareegay kiiskaasi xeer ilaaliyaha militariga. Dacwadani ayaa waxa ay khusaysaa askari la sheegay inuu si olakaca u burburiyey guryo rayida intii lagu wadi jiray howlgallada militari ee Israa'iil ka wada marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah militariga Ruushka ayaa xaqiijiyey inay ilaalinayaan 3da maalmood ee xabajoojinta ee ku dhawaaqay madaxweynahooda Vladimir Putin ee la xiriirta waddanka Ukraine, waxaana hoosta laga xariiqay in ay u jawaabayaan Ukraine hadday weerar soo qaado ay xadgudub ku samayso xabajoojintaas. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa barta Telegram waxay ku sheegtay in ciidamadooda ay ka go'an tahay inay ilaaliyaan xabajoojinta, wuxuuna intaas ku daray in ciidanka Ruushka ay ka jawaabi doonaan oo keliya awood u dhiganta midda xadgudubka lagu sameeyo.
Weeraro ayaa ka socda deegaanada Akhnuur, Samba, Kathua iyo meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Jammu ee Kashmir ee qaybta Hindiya ay maamurto, ay qaybta Hindiya ay maamusho, sida lagu sheegay warar ka soo baxaya qaar ka mid a wakaaladaha reer galbeedka. Waxaana warkaasi sheegay mas-uul aana magaciisa sheegin. Waxaana intaas lagu daray in militariga Israa'iil, militariga India, warar ku dhow dhow ay sheegayaan in laga yaabo weerarkaas inuu ahaa diyaarad drone ah oo laga soo riday waddanka Bakistan oo lala beegsaday deegaano ku dhow aeroboortka Jammu ee gobolka Kashmir ee Hindiya maamusho.